Dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Russia ayaa u muuqda inuu galay maalmihiisii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena dalka Maraykanku uu kusii siqmayo inuu ka qayb noqdo colaad u eg tii ugu darnaanaysay ee adduunka ka dhacda 85-tii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo qaar ka mid a diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaashu ay ka digayaan kulamada ugu dambeeya ee Maraykanka saraakiisha sarsare ay sida qarsoodiga ula leeyihiin kuwa wadanka Ukraine inay soo dedeji karto dagaal ba'an oo ka dhex qarxa dhinacyadoo dhan. Sidoo kalena waxaa jira digniino hordhaca oo laga soo bixinayo waxaa kasoo jiijila kulanka ka soconaya dalka Poland ee u dhexeeya labada taliya ciidan ee wadamada Ukraine iyo Maraykanka, kuwaasoo la aaminsan yahay inay u showrayaan taba ka dhan ah dalka Russia. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo dad kale ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Taliyayaasha ciidamada qalabka siday wadamada Maraykanka iyo wadanka Ukraine ayaa la aaminsan yahay in kulankoodii ugu horreeyay kafool kafool ah ay ku leeyihiin koonfur bari wadanka Poland, oo ay kaga wada hadlayaan sidii dowladda Maraykanku ay u dadeji lahayd gebi ahaanba taageero la taaban karo oo ka dhan noqon doonta duulaamada madaxweynaha dalka Russia uu dumay horaantii sanadkii hore ee ka dhanka ahaa wadanka Ukraine. Jenaraal Mark Milley, taliyaha ciidanka kala duwan ee qalabka side ee wadanka Maraykanka, ayaa kulan saacado badan qaatay kula yeeshay goob aan si rasmiya loo carabaabin oo ku taala koonfur bari wadanka Poland ee xuduudda la leh wadanka Ukraine dhigiisa wadanka Ukraine ee Jenaraal Valery Zaluzhny. Jenaraal Valery iyo Jenaraal Mark Milley ayaa waxaa la sheegay in wadahadaladooda ay qaateen saacado trapela. Afhayeer u hadlay ciidanka qalabka sidee wadanka Maraykanka, gaar ahaan taliska wadankaasi oo la yidhahdo Major Colonel Dave Butler, ayaa ku tilmaamay in kulanka labada sarkaal ee sarsare ee ciidamada wadamada Ukraine iyo Maraykanku uu yimid wuxuu ugu yeedhay waqti muhiim ah oo ay wadanka Ukraine ay u baahan yihiin taageero la yaab leh. Arrintan waxay imaanaysaa toddobaad kadib markii dowladda dalka Maraykanku ay ku dhawaaqday inay bixinayso dhaqaalihii ugu badnaa iyo agabkii militari ee trepera. 2 maalmood ka horna dowladda dalka Maraykanka gobolka Oklahoma waxay kusoo dhaweysay 100 ka mid ah saraakiil loo carbi doono isticmaalka gantaalaha Patriotka ee dalka Maraykanka uu hodanka ku yahay, kuwaasoo la doonayo in loo daabulo afaafyada hore ee jiidaha dagaalka ee wadanka Ukraine. Xaaladda Ukraine ayaa u eg in sanadkan 2023 ay kasii darayso, islamarkaana ay kusii siqayso dagaal weyn. Madaxda dalka Russia ayaa dhowaan waxay uga digeen dalalka reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, Britania iyo kuwa kale gaashaanbuurta NATO inay ku lug yeeshaan xasarad weyn. Madaxweynaha dalka Ruushka oo dhowaan isagu ku doobiyey qaar kamid a mas-uuliyiintiisa dowladda oo ay ku jiraan golihiisa wasiirada ayaa amar ku bixiyey in tabaha reer galbeedka oo dhan laga hortago. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov oo isagu hadlayay shalay uun ayaa waxa uu sheegay inay muhiimadda oo dhan ay siinayaan marakan sidii looga hortegi lahaa waxa uu ugu yeedhay abaabulka iyo tuutada reer galbeedka ee foosha xun. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Russia ayaa goorsii horeysay loo dhiibay hogaaminta ciidamada iyo howlgallada ka dhanka Ukraine, iyadoo la hoosgeeyey dhammaan taliskii hore ee cutubyada ciidamada wadanka Ruushka ee fadhiya bariga wadankaasi Ukraine iyo sidoo kale waqooyiga iyo galbeedka wadanka Russia. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa isaguna saacadihii ugu dambeeyey wuxuu soo saaray tirakoobka rasmiga ah ee ciidamada qalabka sida wadanka Russia oo la gaadhsiin doono 1.5 milyan, isagoo ku tilmaamay inay tani ka dhan noqon doonto qorshayaasha reer galbeedka guracan iyo in laga hortago tabaha cadowtinimada leh ee xanafta leh ee kasoo jiijiilay wadamada Washington caasimadahooda ay tahay iyo London. Kulankan haatan ka soconaya wadanka Poland waxaa la sheegay inay indhaha si weyn ugu hayaan sirdoonka warwareynta ee dalka Russia. Saraakiisha Ruushka ayaa ka walaacsan imaanshaha taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanku kaliya inaysan ahayn in uu taageero dhinaca niyadda uu siinayo dhigiisa wadankaasi Ukraine, balse sidoo kale uu keeni doono xogo, iyadoo sidoo kalena laga baqayo in uu sido saraakiil tababar heer sare ah wata oo loo si hoose loo soo dusiyo lana soo geliyo dalka Poland. Madaxweynaha dalka Russia ayaa aaminsan in agabka military iyo qalabka kale ee ka imaanaya wadamada reer galbeedka mararka qaarkood kasoo jiijeeda iskana soo qulqulaya xuduudaha wadamada Poland iyo wadamada kale ee xuduuda lale Ukraine halkooda lagu dilo oo lagu gubo. Waxa uu goorsii horeysay amar ku bixiyey in inta uusan madaxyada Moscow aysan soo gaarin jidaha colaada in bartamaha laga kala jaro, isagoo ula jeeda in qulqulka saraakiisha iyo agabka ay wadaan ee reer galbeedka lagu laayo. Waxa uu ugu yeedhay diiradaha droniska ee hoolan ee wadanka Iiraan goorsii horeysay ay kasoo jilaabatay Moscow. Qaar ka mid a madaxda wadamada reer galbeedka ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan isku canaananayay dadejinta waxay ugu yeedheen qorshaha taageerada, waxaana la sheegay in haatan kadib markii ciidamada wadankaasi Ukraine ay u ekaadeen kuwo dhabarka u dhigtay duqeymaha saxariirka markiyey ay gamayaan.
Diyaaradaha dagaalka ee Su-27 oo ka qayb qaatay duqeymihii ugu dambeeyey, sawaariikhda qaarkood ee cruise missileska laga soo gemayo maraakiibta taagan badda Madow iyo isticmaalka awoodda xaddhaafka waxaa lagu tilmaamay ciidamada Ruushku ay u adeegsadeen saacadihii ugu dambeeyey deegaano horle ay ku jirto magaalada badda Madow ku taala istaraatiijiga ay ka qulqulaan maraakiibta sida qamandida iyo masagada tarabeelka ah ee wadankaasi Russia ay ogolaadeen goor sii horeysay, iyadoo uu damiintay dalka Turkigu inay ka daba tageen, islamarkaana magaalada ay ka dhigeen mid baandow ah. Korontada ayaa ka maqan magaalooyin Tarbela. Warqad loo maleynayo inay sir tahay oo qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku ay warwareeyeen islamarkaana ay soo xagaysteen ayaa muujinaysa in madaxweynaha dalka Russia amarkii ugu dambeeyey ee uu siiyey saraakiishiisa uu ku dhaato ee jidaha colaada jooga, uuna ku jiro taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Ruushka, ay tahay in lasoo afjaro gebi ahaanba colaada gobolada, gaar ahaan kuwa lagu dagaalamayo hadeerto ee Ukraine uu doonayo inuu ka meersado. Dhammaan gobolada af Ruushka ku hadla ayuu amar ku bixiyey madaxweynaha dalka Russia in bisha Maarso ee ah bisha saddexaad lasoo afgooyo colaadooda, dabadeedna laga dhigo kuwa xasilooni iyo adeega dowladnimada la gaarsiiyo, kadibna loo tallaabo, ayuu yihi, qorshaha labaad oo ah in la caabiyo lana go'doomiyo xukuumadda dabadhilifka ah ee uu ugu yeedhay in dalalka reer galbeedka daba nahleynayso oo ula jeedo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr Zelensky iyo xukuumaddiisa Kiev. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa goor sii horeysay isaguna waxa uu u sheegay wadamada Jarmalka iyo Faransiiska in ay si dhaba uga dhabeeyaan taageeradooda, isagoo dalka Jarmalka ka dalbaday tiknikadooda iyo baabuurtooda gaashaaman ee sida gaarka ah uu ka mid yahay Leopard loo raro wadankaasi Ukraine, kuwaasoo la aaminsan yahay inaysan karin qaar ka mid ah sawaariikhda wadanka Ruushka. Hase yeeshee, dowladda dalka Ruushka ayaa go-aamisay in wax soo saarka dhinaca agabka militariga, tiknolojiyadda diyaaradaha qumaatiga u kaca, maraakiibta dagaalka, kuwa isqarxiya iyo doonyaha yare ee dheereeya sidoo kale ay ka mid yihiin, ayaa la yidhi, baabuurta hoolan dhammaantood la soo saaro. Lacagtii ugu badneed oo ah miisaaniyaddii ciidan ee abid ayaa madaxweynaha dalka Ruushka wuxuu u ogolaaday shirkadaha wax soo saarka dhinaca tiknolojiyadda iyo difaaca, isagoo warshadaha difaaca wadanka amar ku siiyey inaysan kala joojin wax soo saarka. Taasi waxay kor u qaaday yeelay shaqa abuurka. Dowladda dalka Ruushka ayaa ka faa'iideysanaysa dhaqaale xoogan oo dhinaca gaaska dabiiciga ah. Isla Ruushka wuxuu ku dhawaaqay qorshe la yaab leh oo ku kacaya 250 bilyan oo dollar oo cilaaqaad dhinaca heshiiska oo dhex mari doona iyaga iyo wadanka Shiinaha. Sanad kasta lacagtaasi waxaa la aaminsan yahay in dalka Ruushka uu ka faa'iidi doono. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa iyaduna bedelkeeda waxay heli doontaa gaas dabiici ah oo raqiisa, halka wadanka Hindiya oo isaguna kamid ah wadamada ugu badan ee qaata gaaska dabiiciga, maadaama dadkooda qaarkood ay danyar yihiin, iyagana loo sakhiray wax loogu yeedhay beeca waxa lagaga gadanayo ee lagaga kasbanayo shidaalka ama gaaska dabiiciga. Taa waxaa dhinac socota ishaynta iyo khilaafka xoogan ee wadamada u dhexeeya reer galbeedka iyo wadanka Ruushka ee dhinaca tabarta. Dalka Russia ayaa isku diyaarinaya colaad hadeerta u muuqata in dalalka reer galbeedku ay soo xayxayteen. Maraykanka oo la sheegay in dhaqaalihiisa uu gadgadoomayo ayaa sidoo kale saraakiisha qaarkood waxay diidan yihiin si socoshada lacagta balaayiinta doolar ee cashuur bixiyaasha Maraykanka jeebkooda laga qodqodayo, taasoo inta lagala baxo lagu khasirayo jiidaha dagaalka. Qaar ka mid ah xubnaha guuleystay ee xisbiga Jamhuuriga ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan Koongareeska, ayaa waxa ay qabaan in lacagtaasi la joojiyo, ugu yaraanna lagu bedelo qorshe kale oo nidaam heer sare ah, ayagoo bedelka qaba in aan la siinin wax lacaga oo cadaana ama naqad ah wadanka Ukraine, laakiinse la siiyo agab military oo hubkiisa laga suubiyo gudaha Maraykanka, taasoo loosii daabulo isla wadankaasi Ukraine. Si kastaba ha noqotee, wadanka Ruushka ayaa u eg inay kusoo socoto colaadii ugu darneyd. Ruushka laftiisuna wuu tafaxaydinaya. Shirkana shakiga ugu weyn ee uu keenay ee udhexeeya labada taliya ciidan waxaa weeyaan inuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo ay socoto duqeymihii ugu badnaa toddobaadkan gudihiisa. Dowladda dalka Ruushka waxay qaaday dagaal dhigmayra. Magaalooyinka qaarkood ayay waxay ku dishay, ayaa la yidhi, dad gaadhaya ilaa iyo 800 oo askari oo ciidamada wadankaasi Ukraine, oo la aaminsan yahay inuu yahay jabkii ugu weynaa ee soo gaadha fadhiisimaha ciidamada isku dhafka ee kuwa mutadawiciinta iyo kuwa militariga wuxuun khibradiisa leh ee ka dagaalamaya jiidaha Donbass iyo Luhansk. Amaanal.